Ujeeddada ugu weynaynu iskugu nimid inaynu ardaydii ka qalin jabisay 4ta sano soo urtay dadaalkii faraha badnaa ee waxa weeye ay ku barteen xirfadaha kala duwan inaynu bartan ku tusno waxa weeye deeq-bixiyaashii iyo madaxda kale ee wasaaradda kala duwan iyo hay'adaha dowladda intoodaba. Mahadnaqayaa maanta waxa weeye bulshada kala duwan ee ka soo qabshay xafladan qiimaha leh. Ugu horreyn waxa aan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xogeyaha Chamber of Commerce-ga, waxa weeye safiirka EU-da, sidoo kale safiirka Jarmalka iyo martida kale ee Jarmalka ee waxa weeye ka socota hay'adda GIZ iyo marti sharafta kale ee qeybaha kala duwan ee bulshada ka socda, shaqaale weynaha technicalka iyo sidoo kale ardayda maanta quruxda badan ee halkan ku qalin jebinaya iyo waalidiintoodba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inaad xafladan ka soo qaybashaan waqtigeenoo kooban aawadeed. Waxa weeye ufuuduna ay leedahay ballamo adag iyo howlo. Maanta waxay ahayd ujeeddada ugu weynaynu iskugu nimid inaynu ardaydii ka qalin jebisay 4ta sano soo urtay dadaalkii faraha badnaa ee waxa weeye ay ku barteen xirfadaha kala duwan inaynu bartan ku tusno waxa weeye deeq-bixiyaashii iyo madaxda kale ee wasaaradda kala duwan iyo hay'adaha dowladda intoodaba inaynu ku tusno midhihii iyo tacabkii ay geliyeen inuu maanta wax wanaagsan yahay, oo maanta halkan ardayda quruxda badan ee joogtaa ay waxa weeye la baray farsamooyinka kala duwan, iyadoo aynu u baahan oon ka codsanayno deeq-bixiyaasha laftigeeda inay barnaamijyada inoo kordhiyaan.